Aadan loo oo runtii xafladan iyo maamuuskan siiyey hablaha sharafta leh ee reertii gaadiidka, iyagana si gaara u salaamaya. Waxaan si gaara ugu salaamayaa inanka ugu dhashay ee salaadiinta ka dhex muujiyey, waa boqoraadi, isagana baan u salaamayaa. Hogaanka xisbiga iyo xildhibaanada baan u salaamayaa. Anigu runtii waxaan ahay weli af baan ahay, waxaan aad iyo aad u aqaanaa ninka la yidhaahdo dalka hogaamiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo aad u aqaanaa madaxweynaha Kenya Cabdiraxmaan, labadaba saaxiibaan iyo ugu dambaba ah. Intaa waxaan igu raacinayaa horta inay kala geysanay, waxaa geystay ninka la Cabdiraxmaan oo lixdaa siyaasadda ay oran karno haddaan madashay lixdaa xabadda geesku ahaa. Allaha u naxariistay, siyaasaddan waxa ahayd abuur cusub la yimid oo geesinimo muujiyey Master Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa laga karaa Muuse Biixi isagaa ugu horreeyey siyaasadda Cabdiraxmaan da ahaan uu leeyahay. Runtii haddana maanta gariirkaa la sheegay jaamacaday ayaa ninkii Muuse ku dhacay bisha imika aynu jirnay. Salaadiin madaxweynaha ku yeeray tafaytaagti diiday, waa dadkii ugu horeysay ay nolosheeda ardada way dhacday, way diideen. Intaasoo dhan bani kalila Cabdiraxmaan hal odayna lagu tashay, madaxdhaqameed lagu tashay, guddigii xisbiguu isugu yeeray, xisbigii geediyaa sugaleelada waa ku dhacday. Waxaa laga yahaa saaxiibkeeda soo fulay badan ay fuliyo badan ay ka mudato dhiibo odayaashan iska daa, kuwii horaa shan daraad ahaa maanta qaar kala yeedhay. Dalka abaartaa ka jirta, ganacsado maanta ugu eersanaayo kalmidka dalka adaa ka ganacsada ah oo ugu taajirsan. Waxaan ku odhan lahaa ummadda abaaraha haya, waxaan ku odhan lahaa mudane ganacsada madaxweyne, dalka abaartaa ka jirta, martidaa kula joogta, wixii aad tari karayso tan baan ku odhan lahaa. Kana daadigooyada arrinta dimuqraadiyadda dib ugu soo laabo, arrinta dimuqraadiyadda dib ugu soo laabo. Kaahin siisaya aduu ku soo noqonaya ninkii lagu odhan jiray Sulub siisaya, bal siduu Cabdiraxmaan bareere uga yeeshay mudane madaxweyne bareere uga yeelo dadka warwareega iyo madaxdhaqameedkana faraha kala bax. Waxaana idiin sheegayaa qof kastoo Ilaahay abuuray waa laba: aba qofku wuxuu jeclaadaa kursiga, aba wuxuu jeclaadaa maalka. Sida imika inooga muuqataa, madaxweyneyaasha jeclaada kursigu waa madaxweyneyaal tusaale iga soo qaadan karta Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale. Madaxweyne jeclaada maalka oo waxay shacabku u baahan u baahnaadaan waa sida maanta madaxweynehi oo kale. Cimrigiisuna waa wax caam, waa la wada yaqaanaayo, wuu soo yaraadaa, wuu soo cimri gaabnaadaa. Maanta maxkamadda kitabka waxaa igu haystaa xisbiga ka mid ah diyaaradihii Dubay faleeyo, waxaa loo xayeeyo loo haystaa diyaarad caylada Muuse ka tahay iminkaa leedahay ee Ethiopia ayaa loo xayeeyay dhammaan diyaaradihii kale. Iminkaa ku celinayaa dhammaanna waxaa looga golleeyay ganacsi iyo kursi jacayl isma qabanayso. Wasalaamu calaykum.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.